Koodaa la gubayaa. Inamada yaryar ay ku soo gureen qabaaladana ee caananuugaana halkii uun Cali Habti un baa loo sidaa iyo afarta qori ee laysla dhigdhigdhigdhigsiinayo ee haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gurigiinu baay, walle iyo bila idinkaa gurigiinu baay, oo maxaanku idhaahdaa reer laydin saaray, oo maxaanku idhaahdayey gaajo dadkii aad wax la wadaagayseen ilaa Puntland, ilaa halkaa aad ka ganacsanayseen, ilaa kiilka laydinka xidhay, oo maxaanku idhaahdaa Muuse iyo reerkiisiina maxaanku idhaahdaa ay sidaas biyaha iyo maxaanku idhaahdaa ay ugu dubaalanayaan, maxaanku idhaahdaa soonada iyo adduunka isku xidheen iyo hay-adaha iyo wax walba isku haystaan. Idinkuna jihadii kale, laba jiho, labadii jihood lahaydeenba waad iska soo xidheen. Marka waxa weeyaan soo wada, soo wada. Wuxuu is yidhi iminka weliba inataani sheekadan Canfarta abtiyo Canfarta waxaa dabada ka wada iyagaa ku yidhi kilinka waxaad ku soo furtaa Canfarta dagaalkeeda. Marka dagaalkii Canfartii horta waa laga xoreeyey dhulkii City oo dhan, Ogaadeen baa ka saaray. Haddaad maqlaysaan abtiyo, Liu ayaa sidaa ugu heesay, baray caburiyaan iyo baray ceejiyaan bay ka dhigeen, waana laga sifeeyey. Sheekaduna waxay ahayd Dhulbahante hala weeraro inta halkaa lagu sii jeedo oo yaan xaggaa kilinka uga iman wax Daarood hiyaanay uga iman. Waxaasi waxaan uga digayaa Habar Jeclo, Habar Jeclooy, abtiyaalo, yaan laydin baabi'in, yaan laydin baabi'in.
Baabee ma baabaaba u hadhay?
Madoobe halkaan idinkaga sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi inaana been idiin sheegayn. Hub baa laga keenay Kismaayo aadan qiyaasi karayn, ilaa Kenya ayaa laga keenay. Horeyna abtiya ma xasuusataa inaan idin ugu sheegay? Maad xasuusataa?
Haa.
Inaan iri meesha ha isku gelinina, waxa yaallaan ogahay, inaan habeen walba ku celin jiray.
Ha, ma iman abti, ma imanayaan de, gurigooda baaya hadday tagaan, way ogyihiin iyagube.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa Daarood siduu u dhan yahay waxay maal iyo mood hayeen halkaasaa la keenay oo hadda ah markaan ayaamahan aad sheekada bilbilowdeen. Markaa jooga, jooga, anigu labada dhiigba waanahay, waan idiin naxayaa, waxa halka yaal baan ogahay. Haddaad istidhaahdeen kilinka laga imaan mayana, kilinka Bicidyahan baa dega oo Majeerteena, waxa dega Absame, waxa dega Kablalax, xooggiisa waa laga imanayaa. Marka jooga abtiyaalo, waxbaan idiin ogahay, jooga. Haddaad istidhaahdeen Canfar iyo xaggaas ayaa lagu mashquulsan yahay, Ciise gobolkiisii waa la xoreeyey, waynu usoo xoraynay. Abtiya, miyaad la socotaa?
May.
Maalin walba Ogaadeen baa ku dhimanaya. Maye u Samaale iyo Dir, maye, maye, maye abtiyo, meeday sheekadii u Samaale? Ciise maxaa loogu gurman waayey? Ila Ogaadeen baa difaaciya Absame iminke. Adaan ku weydiiye abtiyo, maye Urur Samaale?
Dama urur baa jira, ururkii baaba isaystee, iyagii bay ka dhex socotaa og sidii ururkii.
Dir baa nahiyo oro baa.
Waa been waxaasi abti, munaafaqaddu way iska soo gudhaa.
Haddee munaafaqada hal reer baa ku shaqaysta oo wada.
Ya.
Kalena way iska hayin raac, way iska hayin raac. Waxa la yidhi Dir baynu nahay.
Ma jirti.
Lagama fekerin warhad baynu Dir noqonay, lama odhan. Haa, Dir baynu nahay, kuwa la soo taagan baan arkay oo reer abtigay xisaale. Waa la joogay, waxaa la yidhi waxaynu nahay Urur Samaale, waa lala soo booday. Yaa keena waxaa oo dhan? Reerka xaafadda 26-ka Juun baa wada, cid kale maaha. Maalinba meeshay doonaan ayay dadka u wajiheeyaan. Abtiya, waana laga adkaaday, aynu reerka boqortooyadooda u fadhino.
Wallaahi baana qire.
Xaganaynaa abtiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad.
Haye abtiyo, waa.
Jasaakallah khayr. Wallaahi waa runta, waxa allaale waxa ay sheegayso waa true story. Ya, bal xaggee la tegayaa? Bal xaggee la qabanayaa? Xaggee baa la qabanayaa? Xaggee loo socdaa? Ya, halkanay nagu haystaa oo aanu yaabana oo marba barnaamij oo la doonayaa in lagu shaqaysto. Dee gaar qaar ubadkoodii ka quusteen, qaar ubadkoodii ya ay ka quusteen ayay helayaan. Markaasoo reer hebel waan inantii iga qaban weyday, inantii uu hablaa u soo qaaday iga qaban weyday, ya iga qaban weyday inantii hani iga qaban weyday Aadan Madoobe ee Buuri hablaa u soo qaaday, inantii Aadan Madoobe way iga qaban laadahay.
Uu shanta hablood soo qaaday, uu yidhi dila inantaa Aadan Madoobe. Waa ninka caynkaas. Maxaan markaa aynu sheegaynaa kuwa la xidhay. Nin baa hablahooda isu soo qaadaya. Ya aad iyo aad ayaan saaka idiin salaamaya. Bal horta waxaan eegayaa ninkii Karkariye, Karkariye ya Karkariyaan eegaya, bal inuu nabad qabo. Karkariye inuu nabad qabo. Ya Sarkarkariye Yasmiin Jaamac. Waa mashquul wey, waa mashquul. Saaka ilmaadeerayaalow, ina xinifkaa baastarka ah ee aad aragtaan ee masaakiinta, hadday tahay Yaman, hadday tahay Siiriyaan, hadday tahay waxaan kale ee dee ummaddaas la yimi la yidhi hay'adda barakacyaasha waxsii mukhubaaradaha iyo hablaha yaryar ee saa ayaa maanta wuxuu soo galay guri iyagu ay gubeen oo Habar Jeclo iyo Habar Awal gacantooda ku baaba'ay ayaa ummad islaama la saaraya. Midda kale aan arkay, ma maqashay wixii xunba xaawaa leh reerkan Garxajis la yaa waxa lagu eedeeyo buus kama odhanayaan. Xamar baa lagu eedeeyo labada kalaa kaga badan, ka hadli maayaan. Reerkan maxaa baabiiyey? Hablahoodii baa la xidhaya, ma hadlayaan. Xitaa tii yarayda ina Bishaaro Cali Baanto wixii lagu xidhay may sheegin. Sidii baan uga sugayna, sidii baan uga sugaynaa, weli kama sheekayn, weli wax kale ka sheekaynaysa. Dhibaabuhu qofku maro inaad ka sheekayso soo maaha, ma jirto. Yaa doorasho iyo laan iyo qabyaalad yar unba dadka kaga dhigtay iyo Soomaali nacayb. Wallahi baanay wax kale saaqayn iyo bilaahi iyo tallaahi waniga haadiidiina maray. Kii ay nabcayn bay haddana wuxu dooranayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo Hawiye laynagu jira, nin Hawiye oo nin Daarooda laynagu jira. War kani kaad maagaysa miyaanu hayn ee aad halkan imika ka caayaysay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa yaab, annagu waanu yaabana. Yaa qof haddaan necebay ma ag taga dee, umana dhowaado, agtiisana ma maro. Ilaahayow may hooyaday dhasho, hooyaday may dahad oo aan isqabanno, taa qalan allaan ka maraa. Laakiinse ku wareeg ma garanayo anigu. Taa ummad ila marka qof Ilaahay abuurtay aad nacdo ama dad Ilaahay abuurtay, qof waa isqaban kartante, qof waa isqaban kartaa, laakiinse bini aadmi Ilaahay abuurtay haddaad nacdo, Ilaahay baad neceb tahay. Ogaada, Ilaahay baa abuurtay, faraha iiga qaad buu ku yidhi. Bal ka waran, war sidaan Daarood u nici karaa? Ilaahay baa abuurtay, meel ummad Ilaahay abuurtay oo Soomaali ahayn sidaan Hawiye u nicib karaa? Ma Soomaali ahaan la'aan baa noolaan karaya? Waa maya. Bal kaaleyo meel igeeya saaq waa dawaayi. Bal aniga kaaleyo meel igu buuxiye, iguma buuxin kartaan dee. Inaa munaafaqadii aynu tuurta ku wada qaadna mooyaane, nacayb iyo xanuun ay igu beerteen mooyaane, hooyadeed bay gata. So si intii dad wax baranayay idinkaan idin baranay sidaa ku nooshiin iyo qoqobkaa ku jirtaa ee idinku sii kala qoqobaysaan. Waxaa dadka kala fadhiista, waxaa laydinku ogaa waa ceebowdeen. Bilaanigis baa ku ordisaan, way laydin arkaa. Yaa bilaanigis yaa wallahi ku socotaa. Ummaddiina waa wiswis bay idinka qaada, weli waa soo ligantiin. Haa, Waddanii baa jabiyey. Hadda isagaa jabiyey oo gurigiisii buu gubaya oo ganacdiisii buu gubaya oo raggiisii baa la haystaa. Laga yaabay walaalkii kuu dhalay in la haysto, kan la yidhaahdo Inaxnif, walaalkii kuu dhalay in la haystaa wallahi laga yaabaa. Waxaan se uga digayaa rogmadka dambe soo socda. Wuxuu yidhi tii horaa la hibanayey, tii hore ayaa la hibanayey caawabadada wehey. Idinkoo waxbaa baallahayga yaacay hore la hibanayey, dee buuri haydan galaafto oo aan saxarada u kici karayn, fadhiguu ku tukada wallahi. Ya Ka warrama inaan daayey yay moode, ya inaan daayey moodeye. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, magaalada misigaa joogaya maaniga. Meesha allaale meesha doonto isku qaad, aaladaasuu ka soo hadla mooyaane. Ya aaladaas oo ka soo hadla uu yidhahda anigu dagaal kuma jiro, waa caynkan, waan kaa gardaraa, anaa badahaaga galay. Makhraatiyadii magaaladan isaa u socdaan haddii imika hebel iyo hebel loo yeedho, waa ogtiin, ma garanaysaa? Markaa wataa, markaa saaka intaasaan kusoo gebagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, isaarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.